Magaalada Baydhabo waliba geeka laka tukaday salaada Ciidul Adha. Inta badan shacabka magaalada waliba iyo ka shal tukadeena masaajidada magaalada Baydhabo, maadaama ay injarna meel fagaare oo lan ayimi intii laka wada tukada. Mas'uuliyiin shal duugan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oon ka horreeya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Macalin, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Maxad Cabdiraxmaan Aadan, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, saraakiil shal duugan ee ciidamada iyo ahaan hay'adaha samafalka walibana salaada iidiyo ka tukadana xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo. Tukashada salaada iidil kureed waliba hambalyada munaasabada la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, xubno ku tirsan golo wasiirada Koonfur Galbeed oo ka horreeya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Ilyaas Saciid Cali.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ciid mubaarak, ciid fayle, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummado muslimiinta ah Soomaali, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, way baa lahaa ciidul caafiya, ciid fayle, ciid fayle, ciid fayle. Ciidun iidiya Ilaahay subxaanahu watacaala wayba ku tuugaane nabad iyo barwaaqa iyo amni oo kaamilan inay Ilaahay subxaanahu watacaala Soomaaliya guud ahaan ha ka dabaala, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeedba waybaan ka baaqay inay lis cafiyi, quluubtuna nis furo. Runtii maalin farxadeedu, maalin eediyeed mail raayusaada runtii ninka weyn haddii una ena ummadda muslimiin eh runtii waybaaba fayle amba mayl raayusaada eediyeed lin mayl raayusaada lin amaanay inay liscafiyi. Runtii maalinta tan ummadda qofba qofka kaloo walan qoba runtii inuu iscafiyi, quluubtana nis furo, runtii mayl raayusaada farxadda lin muujiyi, la wada damaashaada iyo mayl raayusaada walhaaba yaraato qalbi xumaange injarna. Ilaahay subxaanahu watacaala wayba aan ku tuugay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay mayl raayusaada inta xanuunsan xanuunka ku caafi, intay caafimaadka haysatoona caafimaadka inziyaadii. Mar lamaad iyo mar saddexaad wayba sin lahaa kullu caam wa antum bikhayr, ciid fayle, ciid fayle, ciid fayle. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan shacabka muslimiinta meel kasta rogaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ma ilaahay ciidun ciidiya si nabadgelyo, barwaaqo ee bashbasha Ilaahay deersi. Guud ahaan shacabka meelaha hambalyo, ciid wanaagsan. Magaaladii amni iyo cadaalad iyo barwaaqo Ilaahay naysi, dalka guud ahaan Ilaahay hormari.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله ثم الحمد لله. Marka koowaad anoo ka hadala magaca wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, may fadaane inta hambaliye beleeran aan ku jeedina dhammaan ummadda muslimiinta ah oo geeka ka ciidaysadahay daafaha caalamka meelolbiyo ku rogan. Maysin lana ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal. Mayse goonaanka ma la raay hambaliyana fadaanaha bulshada ka dhaqan bulshaweynta Koonfur Galbeed oo dalid dibad meel biyo rogan. Maysin lana mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo. Ciidan ciidiye Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay niigeysi, amni amaan Ilaahay niigeysi. May bulshada la wadaagana meel biyo rogan farxadda ciida oo ku wakiile madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka hambaliyo baleeran bulshada marna meel bulshada hanjeedi. Marka maysin lana unoo isku duuban dowladan iyo shacabka unoo ku mas'uul ah dowladaha, maysin lana mar lamaad mar saddexaad ciid mubaarak. Insha Allah bulshada Soomaaliyeed ma inka baaqana meel biyo rogan inta ciida marna Carafa aawadiya inay isnaxariisadaan, iscafiyaan, iskaalmeeyaan, may la raay gacmo marna gacmo si qabsadaan, may la raay is walaaladan yaanka baaqana. Insha Allah maadaama Ilaahay ni waali ummad 100% muslim ah oo sunni ah, may rajeeyana inti ciidan saninka madayti oo sidoo masaajidan wada tukani qalbigan Ilaahay madaya, Ilaahay nin wada walaalaya, inay iscafiinan, inay meel raay kaalmaynan dadka ka jara kaamata iyo meelo dhibaataysan ka noolna bulshada Ilaahay walaasi ganacsatada iyo bulshada bay ka baaqana inta kaalmayaan, las kaalmaya, in isnaxariisada. Ciidan wala suubiyoonka fayla dhiig la deedii waay oo meel raay neef la gooriyo. Markan insha Allah hoolayda nicmooleyda sida gaala, looda, eranka lamba Ilaahay warsii dhiiggaas may fadaan deediyan oo neefkii la goori Marna macal hilibshay tantis gaasojay oo dhan aakhare Ilaahay miisaanka kiin kabe. Marka insha Allah mar labaad maysin lana masaakiintan kaamaynan ku farxiinan inays naxariisanan Ilaahay nin naxariisada bas kaalmaysanan on aan oo marna ka hadalo magaca wasaaradda awqaafta arrimaha diinta. Mar labaad masajid maysin lana ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal, wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Macalin, iyo waliba sidaas haatow hambalyada iido usan diray dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummado Soomaaliyeed.
Gaar ahaan anoo wakiil ku ahaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maysin leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.